Guddoonka baarlamaanka ee Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ah musharaxiin sanadkan taagan, wakiilada golaha sare iyo aqalka hoose ee federaalka, isimada Puntland iyo nabadoonnada, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidamada qalabka sida, ururada hooyooyinka iyo bulshada iyo bareeska iyo dhammaan marti sharafta maanta halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mararka qaarkood waxaan ka xishoodaa inaan idhaaho waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, waxaasaan qabanayaa, waayo qof kastoo halkaas soo istaaga wuxuu sheegaa wax wanaagsan. Markii la fadhiisto kursiga uu fadhiistana, wixii ummadda ee ka sugaysay wax ka duwan buu la yimaadaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan iskiin baro dadka aanan i oqoonin, aan u sheego waxa aan ahay. Waxaan ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku biiray anoo ka baxay dugsiga sare sanad dugsiyeedkii 1972-dii iyo 73-dii, isla markaas isla sanadkaasna ku biiray ciidamada qalabka sida. Waxaan tababar u aaday dalka Midowga Soofiyeti oo aan ka soo noqday 1976-dii. Waxaan shaqo ka bilaabay qaybtii 21aad ee Dhuusamareeb saldhiggeedu ahaa. Waxaan ahaa saraakiishii ka qayb gashay dagaalkii 77-dii, anoo ka bilaabay Qabri Dahare, ka dagaalamay Dhagax Buur, Jigjiga, Dirdhabe, Adari, ilaa dhammaadkii ku jiray. Nasiib wanaag kuma dhaawacmin oo wax weyn oo la sheegay iguma gaarin dagaalkaa. Waxaan ahaa abbaanduulihii ururka keliya xoogga dalka Soomaaliyeed billad dahaba qaatay. Halkaasna anigoo aan ku qaatay billad qalina, taliyahaygiina uu qaatay billad dahaba. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharaftaa lahaa wuxuu ka koobnaa 9 gaas. Waxaan gaaray darajo ah gaaska koowaad inaan ka noqdo abbaanduule. Ilaa burburkiina waxaan ku jiray xadka, waxaana difaacayay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ciidda iyo calanka. Burburkii kadib waxaan qaxooti u tegey markay ummadda iscuntay aan ka baxay Kenya. Halkaana waxaan ka aaday dalka Maraykanka. Waxaan ka soo noqday 2014-kii. Intaa waxaa way ilaa maanta waxaan u kuurgelayey baahida iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka. Waxaanan u badnaa Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir ee Xamar. Waxaan xogogaal u noqday dhibaatooyinka haysta ummadda inay tahay hoggaamin la'aan guud ahaan Africa oo dhan ay haysato, gaar ahaanna annaga noo haysato. Ummaddu inay nooshahay, dalkaanna rajada keliya oo uu leeyahay inay tahay ummadda, ayan ahayn hoggaamin, ayan ahayn madax. Taasaa maanta halkan ay keentay inaan u tartamo xilka kan, inaan wajhadan wejigan la bartay inaan wax ka beddelo. Dhibaatooyinka maanta Puntland ka taagan isuma sheegayno, wakhtina uma hayno, laakiin waxaan rabaa maxaad qabanaysaa oo ku soo kordhinaysaa ama dhibaatooyinkan maanta ummadda haysta maxaad ka beddelaysaa? Saddex bay ka koobantaa gobonnimadu. Dad hadday saddex haystaan, calankooda waa taagmayaa, waa calan. Hadday leeyihiin ciidan suga nabadgelyada oo dalka nabadgelyadiisa dibad iyo gudaba uu sugan yahay, hadduu leeyahay dhaqaale uu ciidankaa ku taakuleeyo oo ku haqabtiro, hadday uu leeyahay siyaasad fadhida Mid mid ka maaranta ma jiro. Haddaan siyaasad lahayn ciidan ma dhisi kartid. Ciidanka siyaasad lagu dhisuu rabaa, dhaqaalena ma samayn kartid. Ciidan haddaadan haysanina waxaad dhistay ma hanan kartid oo ma hayn kartid. Haddaadan dhaqaale u hayn ciidan ma dhisi kartid. Haddayan nabadgelyo jirinna horumar ma jirayo. Saddexdaas ma kala maarmaan inaan wax ka qabto, u hormariyo nabadgelyada, gaarsiiyo inaan u dhiso ciidan awood u leh inuu hantiyo, sugo xuduudaheeda gudaha iyo dibaddaba, safeeyo wax kasta oo ku jira oo horumarka dalka halis gelin kara. Taas marka waxay keenaysaa in ummaddu halkan u soo higsato oo la yimaado Soomaali ninkii nabad rabo inuu halkaa u soo doonto. Ciidan karti u leh, hanuunsan, og wuxuu u dagaalamayo, haysta qalabkiisii, difaaci kara, ujeeddooyin leh inuu dalkiisa u huro naftiisa, tababarkeedii leh, daryeelkeedii leh. Markaa ciidan ninku waa ciidan oo waa dagaal gelin kartaa, dalkiisana waa difaaci karaa. Inaan haqabtiro ciidanka ayan ka fikirin carruurtooda waxbarashadooda, u dhigso dugsiye khasaba, raashinkooda meel la saaro, dharkooda iyo hubkooda la saaro, dhididkooda la qubo, marka dagaalka suu dhiiggooda u baaqdo, wakhtiga nabaddana ay dalka u faa'iideeyana looga faa'iidaysto, la joojiyo hubka ay la wareegayaan suuqa, la sugo, ayan noqon meel laga duulo markay ka dhacaan geesaha ama xaggaa ha noqoto gudaha ama bannaanka, meel Garowe laga duulo ama Gaalkacyo ama Boosaaso iyo Qardho, ay noqoto saldhigyo leh istaraatiiji ahaan ama qorshe ahaan balaan ay ku joogaan meelaha iyagoo haqabtiran oo waxoodii oo dhan u dhammaystiran yahay, aan la hawaysanin oo meel walba lagu ogaado inuu ciidan degan yahay soonaha ah. 4, 5 saldhig oo waaweyn loo sameeyo. Dhaqaalahan u soo jeesta. Dhaqaaluhu waxa weeye maanta Puntland dhaqaalaheeda wuxuu ka kooban yahay cashuurta waxa la keenay iyo waxa la dhoofiyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan badbaadiyo, jeebkayga gelin, jeeb kalena gelin, loogu adeego ummadda dib ay ugu noqoto, la safeeyo badaha, la joojiyo waxyaabaha keenaya in dadka niyadda ka dhimato, la badiyo ganacsatada, loo khafiifiyo muxuu ahaaye cashuurta laga khafiifiyo si ummadda halkaan ay u timaado. Nasiib darro waxa weeye wakhtigiiba waa dhacay. Waxaan aad iyo aad ooga xumahay inuu wakhtigu yar yahay. Waxaan ballan qaadayaa meelo badan oo aad tabaysaan inaan ka haqabtiro Puntland, wax badan oo aad tabaysaan inaan daboolo, inaanan noqon keligii taliye, inaanan u adeegin koox iyo qabiil iyo muxuu ahaaye iyo jeebkayga midna aanan u adeegin. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaaho wax ka qaban doonaa xiriirka ka dhaxeeya federaalka iyo Puntland oo aan hagaajiyo, xuduudaheeda oo aan sugo, deeqda la siiyo oo aan oogu qaybiyo ummadda. Cadaalad baa deeqda la siiyo oo aan oogu qaybiyo si siman aan oogu qaybiyo, xukunka inaan ku soo celiyo gacantiinna, inaan ummadda xukunka ku soo celiyo gacanteeda, wax kastoo la qabanayna wadatashi lagu qabto, in dalkeenna aan hoos u eegno wax soo saarkiisa, xanaanada xoolaha, webiyada halka badahan halkan la guranayo aan joojiyo, warshado yaryar la dhiso, kalluunka lagu sameeyo halkan, shaqaale loo abuuro, dadka inuu ka shaqeeyo warshadaha, wixii ka soo baxa la dhoofiyo, suuq loo raajo, xoolahan la soo tarxiilayo la joojiyo, hilibkooda halkaa lagu sameeyo, cusbada laga faa'iidaysto, isku tashanno, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Dowladdu waa sharci dejin, sharci fulin iyo maxkamadaha. Sharci dejintii waa baarlamaanka, waa idinka. Waxaan ballan qaadayaa noloshiinna in wax laga beddelo, noloshiinna ay ka beddelanto. Waayo sharci ma dejin karo nin dhibaataysan, sharci ma dejin karo.
Sharci fulintii inaan soo celinno, la nooleeyo.
Waqti waa kaa dhammaaday, waqti waa kaa dhammaaday mudane. Musharax xigaa loo yeeriya, insha Allah.
Sharci fulintii, maxkamadihii in la nooleeyo, in loo sameeyo hanti dhowr dabagala.
Waqti waa kaa dhammaaday.
Murashax Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Aad iyo aad baad.